Qaataa maalin kasta laga rabo inuu qaato, Sweden wuu joogaa, waqtiguna aad buu ugu dheer yahay. Qofka asaga maxaa ku waajiba inuu sameeyo? Seese soonkiisu noqonaya?
Bismillah, alxamdu Bismillah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Soomi karo.
Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Ilaahay baana towfiiqda weydiisanaynaa. Dadka jiran xanuunsanaya waa laba qeybood xanuunkoodu. Xanuun rajo leh oo in ay ka bogsoodaan rajo laga qabo marka cilmiga caafimaadka iyo talada dhakhaatiirta wax lagu dhiso, iyo xanuunno aan rajo lahayn. Hadduu xanuunku yahay xanuun aan rajo lahayn, ruuxuna la soomi kari waayo, markaa wuu iska afurayaa, raashiin buuna bixinayaa oo masaakiin buu quudinayaa. Haddii uu ruuxu xanuunkiisu rajo leeyahay ama wakhtigu ku dheer yahay oo uusan la soomi karaynin, laakiin uu dib ka qallayn karo, markaasi wuu iska afurayaa, hadhow markuu jaanis helo ayuuna qallaynayaa. Marka sonkorta dadka qaba laba nooc weeye: qaarna way la soomi karaan oo way jiraan dad la sooma, qaarna lama soomi karaan. Waxay ku xidhan tahay nooca ay sonkortu tahay. Hadduu marka ruuxu uusan la soomi karin, islamarkaana ayna rajo lahayn, wuu iska afurayaa, kadibna wuxuu bixinayaa fidye iyo raashiin buu bixinayaa, 30 miskiin, miskiin kasta hal mar wax ku filan buu siinayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhi. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa sheekhii, qofku waalidka oo dhintay qur-aanka muu akrin karaa?
Mas'alada ah qur-aanku ma loo akhrin karaa dadka dhintay waa mas'alo khilaafiye ah lada salaf. Culimadii salafkiiyo fuqahadu way isku khilaafsan yihiin. Inay isku khilaafaanna waxaa keenay mas'aladu nas ma laha, daliil cad oo sugnaantiisa iyo macnaha uu kutusayo midna uu cad yahay kuma soo aroorin. Sidaas daraaddeed baa culimada qaar waxay leeyihiin qur-aan in dad dhintay loo akhriyo ma gaadhayo. Waxaana hormuud ka ah culimada sidaa qaba alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah, oo u daliishanaya aayadda qur-aanka oo an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, iyo inayna sugnaanin oo nabigiiyo saxaabadiisu aynan samaynin sala allahu caleyh waaalih wasalam. Culimo kalena waxay leeyihiin maya, waa loo akhrin karaa, wuuna gaadhayaa. Waxaynu uga qiyaas qaadanayaan waxyaabaha kale ee nusuusta ku sugnaaday, sida sadaqada loo bixiyo, sida ducada oo kale, sida xajka laga xajinayo, qurubaadka la sameeyo ee dadkii dhintay loola niyoodo in Ilaahay ajir ka siiyo ayay la mid tahay, oo halkaasay uga qiyaas qaadanayaan. Waxaa ka mid a culimo badan, waxaana rajaxaya madhabka isaga Sheikhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Adiga waa masale khilaafiye culimada dhexdooda. Waxaan dhihi lahaa mar haddii hadal galo, wixii la hubo oo nas leh in lagu gaabsadaa fiican, sida ducada oo kale, sida sadaqada oo kale, sida muxuu ahaaye xajka oo kale. Qurubaadka iyo acmaasha daliilka cad leh in lagu gaabsadaa fiican. Masaladuna masale khilaafiye ah, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Allah ku barakeeyo sheekh. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa sheekh, gabar weeyaan iyadoo xayd qabta qur-aanka intay shidato sheekh akrinaya ma ka daba akrin kartaa?
Iyaduna waa masale khilaafiye ah oo khilaafkeedu horeeyey, ilaa maantana aan khilaafkeeda la afjarin. Dumarku markay caadada qabaan qur-aanka ma akhrin karaan, ama cid akhrinaysa ha ka dabamariyeen, ama si madax bannaanba ha u akhriyeene, markay macduurka yihiin qur-aanka ma akhrin karaan? Iyaduna waa masale khilaafiye weeye. Wax nas ah oo cad oo sugan, macnihiisuna cad yahay, oo mas'aladaasi diidayana ma jiro. Axaadiis baa ku soo aroortay, sixadeeda iyo sugnaanteeda hadal badani ku jira. Qaar ka mida macnahay faa'iideynaysaa, doodi badani ku jirtaa.
Masalada noocan oo kaleetaana waa masaa-isha loo yaqaano mima tacumu bihi albalwa, waxyaalihii ee mujtamaca iyo bulshada haystay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dumarkii caadadu waa ku dhacaysay, qur-aankiina waa yaalay. Haddii aan loo ogolayn inay qur-aanka akhriyaan, si cad baa waxaa ugu soo aroori lahaa nas cad oo sugan, bal nusuus fara badan baa ku soo aroori lahayd, leanna masaladaa waxay ahayd masalo haysata qayb dhan oo mujtamaca ka mid ah. Sidaas daraaddeed, maadaama aan la haynin nas sugan oo haddana masalada ku cad, baahideeduna ay jirtay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, waxaad mooddaa inay xoog badan tahay ra'yiga culimmada qaba in ay qur-aanka akhrin karayso, cumuumaadka adilada dikriga ilaahay ku soo aroortay ee dadkoo dhan u bannaynaysa cumuumaadkeedana loo deliishan karaa. Laakiin laba gooraba masaladu ka bixi maysa inay tahay masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin.
Jazaaka allahu khayr, sheekhii. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa, waa isla gabar insha allahu tacaala: soomankii aada u tiro badan ayaa iga tegay, maraan nuujinayay iyo maraan xaamilo ahaa iyo maraan nifaas qabay, intaba ay iga tageen. Mana xasuusto inta soon iga tagtay, inta maalmood iga tegay. Maxaa igu waajiba?
Waxaa waajib kugu ah intii aada xusuusato in aad qallayso. Waa sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi. Gabadhu markay uur leedahay ama ay nuujinayso inay afuri karto, xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, xadiid Anas bn Malikin, Anas yani Anas Malik Kacbi, Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii kusoo arooray baa sheegaya way afuri kartaa hadday uur leedahay ama nuujinayso. Ha afurtee, maxaa gadaal laga rabaa oo looga baahan yahay la imaan doontaabaa muran badan culimmadu geliyeen. Waxayna culimmadu u badan yihiin sida ruuxa xanuunku uu uga tegey ama xanuun dartii soonku uga tegay oo kale, sidiisoo kale inay qallayn doonto wixii ka tegey, oo markay jaanis hesho ugu horeysa la doonayo inay soo qallayso wixii maalmihii dhaafay ee ka tegey. Haddii ayna xusuusnayn maalmuhu intay ahaayeen, waxay samaynaysaa, way dadaalaysaa inay xusuusan kartay, ku dadaaliyo isku day. Wixii ay xusuusato ayay qallayn, wixii ay xusuusan weydana waxay badsanaysaa soonka sunnada ah. Maxaa yeelay waxaa sugan cibaadaadka nawaafisha ee sunnada ah maalinta qiyaamada in Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala wixii waajibaadka iska dhimay Ilaahay uu dhihi doono addoommada ugu buuxiya addoommadiisa. Naxariista Ilaahay bayna ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Marka wixii ay xusuusatana ha qallayso, wixii ay xusuusan kari weydana ee soonka sunnaha ha badsato insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye sheekh, jazaaka allahu khayr. Su-aasha xigtaa sheekh waxay odhanaysaa: maadaama maanta la helay aalado maqal iyo muuqaal ah oo video iyo telefishino iyo oo live ku baxaya la helay, salaadihii jamaacada iyo jimcaha iyo taraawiixdii ma lagu tukan karaa annagoo guryaha joogno?
Arrintaasi jawaabteedu waa maya. Culimada horaan markay masalada ka hadleen salaadaha laysla tukada ee jamaaciga ah ama jumcadaba ha noqoto, waxaa loogu talagalay in meel la wada joogo oo imaamkii lagu xidhanayay lala wada joogo, ama ruuxu hadduusan la joogin xataa safafkii imaamka ku xidhnaa ay u muuqdaan oo arkayo uu muxuu ahaay la joogo. Sidaas daraaddeed baa waxay ka hadleen xataa iyagoo is arkaya haddii jidad u dhexeeyaan ama dhismayaal u dhexeeyaan inayna isku xidhan karin oo salaadu aynan asaxaynin. Maanta oo telefishinadii waxyaalahan soo baxeenna, fuqahada iyo culimmada muslimiinta ee maanta joogta majaamicda fiqiga iyo fataawida jamaaciga iyo culimmadu masalada way ka hadleen, waxayna leeyihiin telefishinada iyo miidiyaha salaad lagagama xidhan karo, mana aha salaad jamaaca ma aha. Salaada jamaacada in la wada joogo, meel la wada joogo, sidaasaa loogu talagalay. Haddii masaladaasi la banneeyana mafsado aada u weyn baa ka dhalanaysa oo jumcadii iyo jamaacaadkii inay buraan oo ruux walba gurigiisa isagoo jooga meesha uu jamaacadii jamaacada kaga xidho, fasaad aada u fara badan baa ka dhalanaya.
Sidaas daraaddeed arrintaasi arrin saxsan ma aha, bal salaadu kuma asaxayso haddii aad gurigaaga kaga xidhato, telefishin kaga xidhato, salaadaadu ku asixi mayso cidda aad ku daba xidhan tahay. Sidaasay culimmadu qabaan, wallahu aclam.
Allah ku barakay sheekh. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, lacag baa guriga ii taalla, ganacsina aan ku jirin, ilaa imisa markay gaadho ayaan zakada ku waajibaysaa? Meeqa ayaana bixinaya? Lacagtii ma ay sheegin inta u taalla.
Lacagaha ama ganacsi ha ku jireen ama yaysan ku jirin, zaka way ku waajibaysaa horta, lianna waxay yidhaahdaan waa naami biquwatihi bay dhahaan, waa wax u diyaarsan inuu siyaado, ruuxa unbaa meel dhigay mooyaane, laakiin si ahaanteeda waxay u diyaarsan tahay lacagta in la rogrogo oo muxuuna ay siyaado. Marka zaka waa lagu leeyahay, laakiin zake marka lagu yeelanayo laba shardi bay leedahay. Shardiga koobaadi waxa weye waa inuu sanad u soo wareego, yacni xawalaanul xawl waaye, inuu sanad u soo wareego, sanadkiiba hal mar bay sakadu ku waajibtaa. Shardiga labaadna waxa weye lacagtu inay gaadho nisaabkii sakadu ku waajibaysay, qadarka ay xoolaha sakadu kaga waajibto waa inay lacagtu gaadho. Haddayna qadarkii gaadhin oy ka yar tahayna sako laguma leh. Hadday su-aashu tahay nisaabka ama qadarka lacagaha ay sakadu kaga waajibto maxay tahay, jawaabtu waxa weeye lacagahan hadda la isticmaalo wakhtigii nebiga ma jirin sal alla alay wasalam ee waxyigu degayay, qur-aanka iyo sunnadu degayeen, ee gadaal dambey ka yimaadeen. Gadaal dambe hadday ka yimaadeenna culimmadu way ku ijtihaadeen, waxaana la haleeshiiyey oo lala doontay lacagihii wakhtigii nebiga la isticmaali jiray saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo ah dahabka iyo fidada, silfarka iyo dahabka waagaa lacagaha ahaa. Ayagana laftoodii bay culimmadu qaarba mid mareenoo waxay yidhahdeen ma fidadii baynu la aadnaa mise dahabka nisaabkiisii baynu la aadnaa? Taa dahabka ayaa caan ah. Haddii dahabka lala aado waxay noqonaysaa dahabka sakadu waxay kaga waajibtaa 20 mithqaal ama 20 diinaar. 20-ka mithqaal ama diinaarna marka garaam loo bedelo waa 85 garaam oo dahaba wey. 85 garaam oo dahaba ayay sakadu ka waajibtaa. Waa dahab ahaan, waa lacagtii waagaa la isticmaali jiray. Wixii ka yar sako laguma laha. Lacagahan marka dib ka yimid dahabkiibaa loo celinayaa. Waxaa la leeyahay 85 garaam oo dahaba lacagta aan haysto ma goyn kartaa mise ma goyn karto suuqa marka maanta la fiiriyo? Haddii lacagta aan haysto ay goyn karto 85 garaam oo dahabka ay dahab ah ay suuqa ka goyn karto, markaa sakadii waa laygu leeyahay, sakadii way waajibtay. Haddii lacagtu ayna goyn karaynin 85 garaam oo dahaba oy ka yar tahayna, markaas mayna gaadhin qadarkii sakadu ku waajibayso, waxba laguma lahaa. Marka waa halkaasay ka bilaabanaysaa. Dahabkaa loo celinayaa, qiimaha dahabka suuqa uu ka joogaa la fiirinayaa. Dahabka weliba waxa weye waa wuu kala ciyaaraad kala duwan wey, midka dhexdhexaadkaabaa la fiirinayaa qiimihiisa. Kadibna halkaasa waxaa ka soo baxaysa xoolaha sakama lagu leeyahay lacagtan mise laguma laha. Haddii lagu yeesho marka maxaa ka baxaya wey su-aasha qeybteeda labaad. Waxaa ka baxaya 2.5% baa ka baxaya, 2.5%, labadii boqol shan kunkii waxaa ka baxaya 25 baa ka baxaysa. Sidaas wey macnaha. Haddaan si kaleeto uu yani kuugu dhigo, lacagtaadoo dhan baa waxaad u qaybinaysaa 40 u qaybi, isla meeshii bay imaanaysaa, 2.5% bay noqonaysaa macnaha. 2.5% ayaa ka baxaya oo lagu yeelanayaa waajib ahaan loogu leeyahay. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baad umahadsantah, jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, waxaan ahay gabar muslimada oo xaamilo ah, waddan gaalana waan joogaa. Naag dhakhtarada oo gaalaha baa i jeekinta, hoos iga jeekinta. Markaan kasoo imaado on kasoo dhamaysto, ma ka qubaysanaya?
Maya, wax qabaysa ee kama waajibayo. Qabaysku keliya wuxuu ka waajibaa galmada dhex marta rag iyo dumarka, ama markaa biyo ha yimaadeen ama yaysan imaanin, ama ruuxu iyadoon galma dhicin inay biyo ka yimaadaan oo shahwadii ka timaado, ama caadada dhiigga caadada ah. Laakiin xubinka taranka oo shay la geliyey ama gacmaa la geliyey, fara la geliyey ama shay kale la geliyey, wax qabaysa kama waajibo.
Wax qabaysa kama waajibaya, weysada unbaa jabaysa. Hadday weyse qabtay way un weysaysanaysaa, laakiin wax qabaysa kuma waajibaya.
Allah ku barakeeyo sheekh, jazaak allahu khayr. Su-aasha xigtaa sheekh waxay oranaysaa: anigoo yar oo 14 sano jira ayaan eedaday oo lacag sadaqaa usoo aruurisa ayaan ka xadi jiray markay guriga dhigato. Maxaa igu waajiba?
Hadduusan xilligaa ruuxu qaangaadh ahayn, dembigii bay ka rafcinaysaa qaangaadh la-aantu, oo horta dembi ma raacayo. Ruuxa intuusan qaangaadhin qalinkuma fuulin, dembina loo qori maayo. Laakiin wixii uu sameeyo oo xadgudub bini aadan ah ama xuquuqa uu ku xadgudbo waa lagu yeelanayaa, wixii uu xado waa lagu yeelanayaa. Hadduu cid dhibaato u geysto, dhibaatadiisa khata' baa laga soo qaadayaa. Hadduu ruux dilo ama uu nabar geysto, yacni wax weeye waxaa laga soo gaalayaa khata', la qisaasi maayo, laakiin waxaa lagu yeelanayaa magtii iyo xuquuqdii baa lagu yeelanayaa. Sidaas daraaddeed xoolahaasi waxaa laga rabaa hadda ruux markuu qaangaadhay oo uu ogaaday inuu khalad ahaa oo qalinku fuulay ayaa laga doonayaa inuu gudo xoolihii uu sidaa ku qaatay khaldan. Xaggee buu marinayaa xooluhu? Maadaama xoolo caama ay ahaayeen, masaakiinta ha gaadhsiiyo oo masaakiinta ha ku bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr sheekh. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa sheekh, salaadii duhur baa iga tagtay, kadibna masjid baan imid, jamaacaan u imid oo casr tukanaysa. Miyaan la xiranayaa? Ma duhurkii baan ku xiranayaa mise casrkii baan la tukanaya marka u horeysa oo duhurkii waan dib baan ka tukanaya?
Salaadaha haddaad musaafir tahay oo salaadaha aada jamcinayso, isu geynayso, sida hadda muuqato waa jamcu ta'khiir oo duhurkii baa lasoo dibdhigay. Hadday sidaas tahay, tartiibkii salaaduhu ay u yaaleenee shareecadu u dhigtay baad ku wadaysaa, isma daba marinaysid. Taa macnaheedu wax weeyaan, casar iyadoo la tukanayaad timid, adiga duhur baad tukanaysaa oad ku xidhanaysaa. Markaad dhammaysato kadib oo iyagu salaada ka baxaan oo aad duhurkaagii la tukatayna, casarkii baad dib ka tukanaysaa. Tartiibkiisay u kala dambeeyeen yaad adiguna u kala dambaysiinaysaa. In laysku qaso, casarka lasoo hormariyo, duhurkana la dib mariyo, sax ma aha. Muxuu ahaay, waa sida muxuu ahay xoogga badan fuqaha badanna ay qabaan, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi ka mid yahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr sheekh. Su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa oo uu leeyahay, yarad baa xoog aabahay ku qaatay ama nin baa yarad wuxuu ku qaatay xoog. Lacagtaa xoogga uu ku qaatay yarad ahaanta ah ee aan ninkii gabadha guursanaya uusan wax isaga kasoo go'ay aan ahayn, anigoo carruurtii lagu koriyey yaradkaasi khasabka lagu soo qaatay ahaa, dembi miiga soo gaaraya? Maxaase da waajib ugu ah?
Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafs. Ruux muslima xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli ku yahay oo isagu raallinimo ku bixiyo mooye. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatilna ilaahay qur-aanku ku yidhi, xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku kala cuninaa. Yaradka xoog lagu kala qaadanayo ama gabadha bixinteeda shardiga looga dhigayo ee ma bannaana, lianna waxay ka dhigan tahay oo kale gabadhii oo la iibsanayo. Nebigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, saddexda ruuxee maalinta qiyaamada ilaahay uusan u naxariisanaynin oo uusan daahirinaynin oo uu cadaabka u diyaariyay waxaa ka mid ah ruuxa iibsaday ruux xor ah. Marka gabdhaha wilaayadooda ragga waxaa loogu dhiibay aabbaha, walaasheed, walaalkeed, adeeradeed, ilmaadeeradeed. Wilaayada waxaa loogu dhiibay gabadha maslaxadeeda weeye, inay meesha ay galayso la fiiriyaan oo ayna gabadhu aynan yacni wax weye meel xun ku dhicin, inay muxuu ahay la fiiriyaan oo ka baaraan degaan weye. Laakiin ayagu inay ku ganacsadaan oo gabadhii wilaayadeedii ay gataan, arrintaasi waa arrin aan bannaanayn sharcan. Sidaas daraaddeed xoolaha uu odaygu qaatay ee uu yaradka xoogga ku qaatay ama shardiga uu kaga dhigay gabadha bixinteeda, ninkii bixiyeyna uusan raalli ku ahayn, xoolo xaaraamay ahaayeen. Idinka carruurta laydinku koriyey, xoolaha noocaasana carruurta lagu koriyey, ayagu mukallafiin maysan ahayn. Aabbahood baa xoola u keenay, xoolihii bay cuneen, waa ku koreen, ayaga wax mas-uuliyadii ma saarnayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa, maadaama duqii uu xoolahaasi si xaqdarraa ku soo qaatay, Dadkii laga soo qaatay iyo ninkii laga qaaday haddaad hadda heli kartaan laba mid sameeya: ama u celiya oo xoolihii u guda, ama haddii kaleeto weydiista, cafi weydiista, oo aabbe inuu saamaxo oo u cafiyo xoolihii sidaa lagaga qaadayna uu muxuu ahay iska cafiyo oo ka xalaashada. Labadaa mid sameeya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa, sheekh, dadka waayeelka ee aan soomi karin fidyo ma bixinayaan? Imisayse bixinayaan?
Dadka waayeelka ee aan soomi karin, jawaabtu waa haa, waxay bixinayaan fidyay bixinayaan. Waa midda ay Cabdullaahi bni Cabaas iyo keyrkii ay ku fasireen wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Yacni waxa weeye odayga iyo duqda, dadka da-da la soomila way iska afurayaan, kadibna waxay bixinayaan raashiin bay bixinayaan. Raashiinka ay bixinayaan intee dhan yahay? Laba madhab baa jira oo fuqahadu ay qabaan. Qola waxay leeyihin waa mud. Mudku waxa weeyaan waa nusu sac, waa waxaan dhihi lahaa waa nuskiilo waaye, nuskiilo waa madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Qolyana waxay qabaan ma ahee waa nusu saac oo waa kiilo dhammaystiran waaye, waana madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Dadaalkuna wuxuu ku jiraa kaas kiilada ah, maalinkiiba hal kiilo inay dhiibaan, hal marna way wada bixin karaan, sidii Anas binu Malik fii saxiixi Albukhaari markuu duqoobay khaadimkii nebiga sal alla alay wasalam oo uu da' noqdo soomi kari waayey, wuxuu samayn jiray hal mar buu intuu masaakiin 30 u yeedho ayuu raashiin u qaybin jiray. Marka hal marna way wada bixin karaan, in yar in yar bay bisha gudaheeda u bixin karaan, raashiin bisil bay bixin karaan oo intay hal mar bisleeyaan bay siin karaan, raashiin caydhiin bay u qaybin karaan. Qiyaastuna wax weeyaan sida fiican in maalinkiiba hal kiilo loo qiyaaso. Sidaasaa yacni waxoogaa dadaalku ku jiraa, waase masale khilaafiya wey. Culimada qaar waxay leeyihiin raashiinka ingegenee la siinayo ha loo raaciyo waxoogaa ay suugo ka dhigtaan, haddaan raashinku uusan bislayn wixii ay ku bislaysan lahaayeenoo ku cuni lahaayeenoo iidaamana ha loo raaciyo. Sidaas culimada qaar baa dhahaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigtaa tan bay calaaqa la leedahay, Sheekh Maxamed. Waxay leedahay oo odhanaysaa, fidyadii inaan bixino waan isku waafaqnay saad noo sheegtay, laakiin Denmark baan joogaa ama Yurub baan joogaa, fidyadan waxaa loo diraa Soomaaliya. Lacagta aan dirayo ma waxaan ku qiimeynayaa halkan qofka uu joogay fidyada bixinaya, mise waxaan ku qiimeynayaa Soomaaliya? Farqi baana udhexeeya oo nuskiilada bariiska ah Denmark iyo Soomaaliya waa kala qaalisan tahay. Marka xaggeen ku bixinaya lacagtaas waan ku qiimeynaya, meeshaan joogo oo Yurub ah mise Soomaaliya oo lagu bixinayo?
Meesha aad adiga waxa weeye waxa lagaa rabaayo waa raashin. Meesha aad ku bixinayso muhim ma aha, laakiin waa raashin. Raashiinkii bixi lagu yidhi, haddaad Soomaaliya ku bixinayso qiimaha Soomaaliya ayaad ku qiimeynaysaa, haddaad Bakistan ku bixinaysana qiimaha Bakistan baad ku qiimeynaysaa. Adiga raashiin bixi baa lagu yidhi, laguma dhihin xaggana sicirku qiimuu yahay, xaggana qiimuu yahay. Muhim ma aha taa iyadaa. Raashiin bix, ama raashiinka adigu haddaad doonto muxuu ahaa Yurub ka dhoofi ama Soomaaliya ka iibi, laakiin waxaa lagaa rabaa uun raashinka qiyaastaasa bixi. Haddii uu wax ku kalifayo, qiimaha meeshaad ka iibinayso ee aad ku bixinayso qiimihiisa ayaad ku qiimeynaysaa.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, waxaan ku dhaartay inaanan shay samayn ama waxbaan ku dhaartay inaanan samayn, wixii haddana waan sameeyey, maxaa igu waajiba?
Kafaara waajib ku ah, kafaarada yamiinta ama dhaarta kafaaradeeda, sida Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aanka inoogu sheegay, waxaa ku laasim ah hadda qoor xoreynteedaa laga bilaabay, laakiin hadda suurtagal ma aha oo qoortii la xoreynaya ma jirto. Waxaa marka laga rabaa in uu quudiyo 10 miskiin oo mid walba hal mar wax ku filan oo deeqi kara inuu siiyo, ama in uu arad bixiyo. Labadaasi waa khiyaar, inuu quudiyo ama uu arad bixiyo, labadaa khiyaar buu leeyahay. Arad bixintana waxa weeye mid walba hal maro oo cawradiisa asturi karta ayuu u iibinayaa. Haddii uu labadaa kari waayo, Bimacnaa waxa weeyaan mana quudin karo oo wuxuu ku quudiyo ma haysto, tabar ma leh, ama ma arad bixin karayo. Haddii labadaasi u suuroobi waayaan, marka waxaa beddelkooda ku waajibaya inuu 3 beri soomo. Fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu markaas soomayaa. Saddexda beri soonkeeda marka waxaa loogu talagalay waa dadka keri waayey quudinta ama keri waayey aradbaxa, ama aradbixinta keri waayey ama quudinta keri waayey. Dadkaa weeye dadka loogu talagalay, muxuu ahaayey, loogu talagalay soonka. 3 beri bay soomayaan oo muxuu ahaayey oo muxuu ahaayey 3 beri inay isku xijiyaan baa fiican, laakiin hadday kala gogooyaanna dhib ma laha.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa: hilib geel baan cunay, kadibna salaad baan ku tukaday. Salaadaasi markaan tukaday kadib baa waxaan soo xasuustay in hilib geelu salaada weesada jebinayay. Soo dib baan salaaddii ma soo celinaya?
Nabigeena sal alla alay wasalam kama fi saxiixayn wuxuu leeyahay: ma jirto salaad weyse la-aanihi. Salaadda marba haddaad dahaaro la-aan tukato, salaaddaas salaad jirta ma aha. Wabitaali waxaa waajib kugu ah inaad soo celiso oo aad dib u qallayso. Hilibka geelu, sida aad sheegtayba, sida saxiixa weysada waa jabiyaa, waana sida xadiidka nebiga ku sugan sala allahu caleyh waalihi wasalam. Walow fiqhiyan masalo khilaafiya ay tahay, haddana xadiid baa ku cad oo nas ku ah xadiidka nabigeena sal lla lay slam fi saxiixi Muslim. Sidaas daraaddeed haddaad hilib geel cuntay, weysadii baa kaa jabtay, adoo ishalmaansanoo weysadii kaa jaban tahay baad tukatay, salaadaasi waxaad tukatay weyse la-aan. Sidaas daraaddeed waxaa laasim ku ah inaad qallayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigtaa, sheekh, waxay leedahay: maadaama guryaha aan ku xiran nahay, masaajidadeena nala ka xiray, qur-aankiina aan la xifdisanayn, kitaabka qur-aanka salaatuleilka iyo taraawiixda ma uga tukan karnaa?
Jawaabtu waa haa. Ruuxa aan qur-aanka xifdisnayn misxafka wuu qaadan karaa, wuuna ka tukan karaa. Waxayna ka sugan tahay Umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhumaa. Way isticmaali jireen salafku ruuxu hadduusan qur-aanka xifdisnayn inuu misxafka qaato salaada kaga tukado. Hadda oo duruuftani ina haysato, masaajidii laysugu imaanayey ee ay inaga xidhan tahayna, guryaha lagu tukanay insha allahu tacaala. Ruuxii aan qur-aanka xifdisnaynna misxafku kaga tukan karaa oo salaadiisa habeenkii uu ka wadan karaa. Wallahu aclam.
Su-aasha xigtaa, sheekh, waxay odhanaysaa: jazakum Allahu khayr, waddamadan Yurubta gabdhaha muslimaadka ee jooga ee xijaabka weyn xirtaa xilliga qaboobaha la gaaraa uu ku adag yahay, waxayna dusha kasii xirtaan jaakad weyn. Shuruuddii xijaabka miyuu dhaawacaya?
Gabadha hadday xijaab qabto, dabcan yani waxa weye jakeetka ay kor ka qaadanayso, waxaa laga yaabaa su-aashu dhankay ka timid inay tahay jidhkiibuu ku dhagayaa oo maradii ku dhajinayaa, kadibna yacni inuu muujinahayo jidhka, yani waxa weeye mafaatintiisii ama maqaaticdii jidhka inuu muujinayo, sidaasay su-aashu u imaanaysaa. Sidaas daraaddeed waa ishkaal meesha ku jiri kara. Haddii gabdhuhu ay marada qabowga iskaga xijinayaan ay xijaabka ka hoos marin karaanna waa sida fiican. Haddii ay suuroobi weydaanna, suuroobi weydana, duruuf baa keentay, oo xataa haddii uu jidhkii muxuu ahaayey ama sawirayo ama uu maradii ku dhajinayo, waa masale ay arrin duruufi keenayso oo gabadhii qabowga haysu dhigto la dhihi maayo. Haddii ay waxa qabowga ka celinaya ay xijaabkeeda ka hoos marin kartana way ka fiican tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha xigta aan kusoo gabagabeynayna insha allahu tacaala waxay tahay salaada shuruuqa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa cimro iyo xaj bay u dhigantaa. Salaada subax iyo salaadaas inta udhexaysana lama hadli karo baa la yidhi. Maxay ka qabtaa diinta arrintaa?
Horta midda hore xadiidka sugnaantiisa muran badan baa ku jira. Xadiidka salaatu shuruuqa culimada xadiidka isku khilaafsan, qaar waxay leeyiin waa sugan yahay, qaar waxay leeyiin waa daciif xadiidku.
Waa midda labaadee, xadiidka saan filayo cumray ahayd, xajku inuusan la soconin baan u malaynayaa. Cumra ajirkeed ayaa ku soo aroortay, laakiin xadiidku sugnaantiisa hadal badani ku jira. Masalada xigtaay waxay tahay xilligaas oo qoraxdu ay kor u soo yara kacdo, xilligaasi waa xilli la tukan karo salaadii xataa duxada, salaadii barqinkiibaa xataa la tukan karayaa, oo salaad ahaan iyadu way bannaan tahay, waqtigii karaahiyada waa lasoo dhaafay. Amaa arrinta ku saabsan yaan la hadlin salaada subax ilaa laga tukanayo salaada shuruuqa ama salaada qorax soo baxa, arrintaasi arrin jirta maaha, sax maaha, xadiidkan kuma soo aroorin. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu laga yaaba inay dadku isku khaldaan. Xadiid kalaa jiro nabigu leeyahy sal alay wasalam, ruuxii salaad tukada oo meeshuu salaada ku tukaday fadhiya oo aan ka kicin, waxaa loo qorayaa malaa'igta muxuu ahay u ducaynaysa, oo waxay leedahay allahuma arxamhu, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, ilaah u dembi dhaaf, ilaah u naxariiso, maa lam yuxdith, muxuu ahay hadduusan muxuu ahay la imaanin xadath. Xadathkana waxaa laga wadaa bimacnaa ama ayna weysadu ka jabin ama uusan muxuu ahay wax saasoo kalea laga wadaaye, lagama wado inuu muxuu ahay uusan ruuxu hadli karayn. Wuu hadli karaa ruuxu, hadal aan munaasib ahaynna hade meesha iyadaa marka horeba looguma talagelin. Laakiin waxa weeyaan salaaddii subax buu tukaday, meeshii uu ku tukaday iyo masaajidkuu ku tukaday siduu u fadhiyey oo ilaahay ugu xusahayey ayuu xilligaasi labada ragcadood tukaday. Sidaasuu xadiidku ku soo aroorayaa. Ajirka intaa la eg ma sugan yahay mise ma sugnana? Waataan horey uga soo hadalnay oo xadiidka sugnaantiisa ayaa hadal badani ku jira. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan Ilaahay subxaana watacaala haku barakeeyo adiga iyo ehelkaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaagaba Allah subxana watacaala ha barakeeyo. Waan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo culamada kaleba waqtiga aad nasiiseen qaaliga, runtii waqtigiina aadka qaaligu aad nasiiseen oo noo horteen. Walaalo tiro badan oo caalamka daafihiisa joogana idinka faaidaysanaya runtii technolojiyadan Ilaahay subxaana watacaala noogu nimceeyeen aad nooga faa'idayseen runtii, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Ilahina subxana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Nuxibukum fillah, Ilahi subxana watacaala darti baa inay jecelnahay. Walaalaha muslimiinta ku jirana sidoo kale baan insha allahu tacala rajaynaya Ilahay darti bay inay jecel yihiin. Walaalo badan oo caalamka daafihiisa jooga waxay soo codsanayaan inaad noogu soo khatimtin insha allahu tacaala duco oo dadka muslimiinta iyo duruufaha iyo kuxeeran aad duco noogu soo khatimtin insha allahu tacaala. Allah ku barakeeya Sheekh, fadil fadal maajuur.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ducadaasi intaanan insha allahu tacaala aanan gelin, waxaan jeclahay inaan fariin yar dadka walaalaha ahee adduunka kale jooga ee dhegeysanaya inaan fariin yar u gudbiyo. Waa barnaamij khayri ah, masaajidkii Sigiska oo masaajidkan joognay ah oo hadda aanu idinkala soo hadlayno ayaa dhisma ku socdaa. Kolley rag badan baana soo siyaartay, Sheekh Cabdiwahaab ka mid yahay. Masaajidka laba marxala ayaa dhismihiisu ahaa, marxaladii horaa socota, sanadkan aakhirkiisuu gabagaboobi doonaa insha allahu tacaala. Waa dhismo ilaa 10 dabaq ka kooban oo masjid iyo waxbarasho iyo isugu jira. Masaajidkan hede dowrkiisa iyo kaalintiisa uu mujtamaca Soomaaliyeed ku leeyahay kolley waad wada ogsoon tihiin. Masaajidkii dadkii dhisayey, dadkii ku tukanayay bay ahaayeen, waana la xidhay. Sidaas daraaddeed shirkaddii dhisaysayna shaqadii waa wadaa. Waxaan aada idinka codsanaynaa meel kastood joogtaanba, baahidaa jirta oo duruuf baa jirta oo ummaddiibaa baahan. Ummaddaa baahanna wixii lagu biirin karo ha lagu biiriyo, ha laysu gurmado. Soomaalida waxa laystaro oo dadkii baahnaa insha allahu tacaala, khaasatan Ramadaanka dadka hala soomiyo insha allahu tacaala. Masaajidkaana insha allahu tacaala wixii aad heli kartaan, $100 baa yani yaa wax badan ugu biirinaysa, $50 ka badan ka yar wax weyn bay noo taraysaa insha allahu tacaala. Marka mashruucaas wixii la heli karo hana lagala soo qeyb qaato biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa fariin ahaan baan idin gaadhsiin lahaa. Allah idin barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wixii dhib iyo shar oo dhan Allah ina garamariyo, gaar ahaan cudurkan iyo musiibadan adduunka ku habsatay ee in badan halakaysay, nin muxuu ahay u jiifa iyo nin dhintay Iyo mid ka baqayo kor dalo goormaa lagu heli doonaa leh caalamkii ka dhigtay. Musiibada Allah ina garab mariyo, inta u jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka caafiyo, inta u dhimatay ee muslimiintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala shahaado Allah uga dhigo, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala cafiya caafimaad Allah ina siiyo. Bishii Ramadaan baa ina soo haysa, Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala naxariista iyo dembi dhaafka iyo khayraadka iyo wanaagga bishaa dhex yaalla Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan Allah inaga siiyo. Ilaahay meel walboon joognaba ha inagu nabad yeelo. Ilaahay meel walboon joogtaanba ha idin xifdiyo, eheladiinna iyo caruurtiinna iyo guryihiinna iyo diintiinna iyo adduunkiinaba Allah inoo xifdiyo. Ilaahay ha idiin xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna diinteenna wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu sugo, khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay qabriga maalinta aan qubuurta galla Ilaahay qubuurta ha inoo waasiciyo, ha inoo nuuriyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa abaalgud ha inooga dhigo, ridihiisa Allah inagu irsaaqo, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ha inaga ilaaliyo. Sidaynu meeshan ugu kulannay khayraadka iyo wacdiga iyo waanada, Ilaahay jannadiisa firdowsa Allah inagu kulmiyo. Ilaahayna ducooyinka ha inoo aqbalo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, towfiiqdana Allah idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wcalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Axmed, walaaluhu qayb baa mar hore ila soo xiriirto macluumaadka lacagaha masjidka meeshiisii, insha Allahu tacaala ragga maamulka hadday ku ag joogaan luuqyada noo soo dhigaan insha Allahu tacaala, ama magaca lagu soo qoriyay, telefoonada lagu soo diray insha Allahu tacaala. Fariintaasna waan qaadaynaa biidn illah, laa shukr cala alwaajib, insha Allah waan qaadaynaa, walaalahan waan u gudbinaynaa insha Allah.
Biidn illahi tacala waa idiin soo gudbinaynaa haddii Alla idmo magacyadii iyo meelihii lagu soo diri lahaa. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.